Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan dhammaantiisba waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Tom Homan oo Madaxweyne Trump uu u soo diray gobolka Minnesota 2 toddobaad ka hor, una qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo masaafurinta, ayaa maanta waxa uu magaalada Minneapolis uga dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ciidamada ICE ay ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. "Hawshii aan halkan u nimid guul ayaan ka gaarin," ayuu yidhi. "Waxaanan soo jeediyey in ciidamada laga daabulo gobolka Minnesota, Madaxweyne Trumpna waa ugu raacay." Haddaba arrintaasi waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo kabixitaanka ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, laakiin waxa uu yidhi waxay nooga tageen dhibaatooyin fara badan, haddana waxaan diiradda saari doonaa soo kabashada. Waxaana si aad ah uu ammaanay bulshada soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota. Uu yidhi waan idin garab taagannahay mar kastaba. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Waxaan ognahay ku dhowaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada ICE howlgalla ballaaran inay ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Ilaa iyo laba qof ayaa howlgalladaasi dhintay intii ay ciidamadu wadeen: Renee Good oo 7dii January dhimatay iyo Alex Pretti oo kalkaaliye caafimaad ahaa oo 24kii bishii January isaguna ciidamada ICE ay dileen. Tom Homan Madaxweyne Trump ayaa waxa uu usoo diray 2 toddobaad ka hor balse uu xaaladda u dejiyo. Tom Homan isla markiiba waxa uu bilaabay inuu wadahadal la yeesho maamulka gobolka iyo weliba kuwa magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, ciidamada booliska iyo kuwa sheriffka. Marka wada shaqayn ayaa halkaasi ka dhalatay, taasina waxay sababtay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqo in 3000 ee ciidamada ICE ka joogay gobolka Minnesota 700 oo ka mid ah laga saarayo. Talaadadii guddoomiyaha gobolka waxa uu xaqiijiyey in uu rajaynayo in Tom Homan uu toddobaadkan uu shir jaraa'id qabto, islamarkaana uu ka warramo kabixitaanka ciidamada ICE, islamarkaana toddobaadka soo socda ay ka wada bixi doonaan. Marka Tom Homan shirkiisii jaraa'id ayaa la sugayay. Tom Homan maanta ayuu shir jaraa'id qabtay, waxaana uu si rasmiya u caddeeyey in howlgalkii ay ciidamada ICE u yimaadeen gobolka Minnesota ay guul ka gaareen. Waxaana uu sheegay kooxa dembiilayaala, dilaayaal, kuwa wax kufsada, kuwa dhac geysta in intaasiba ay qabteen. Waxaana uu sheegay in kulamadii uu la yeelanaya maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka ay ahaayeen kuwa miradhal ah, sidaa darteedna maadaama guul ay ka gaareen howlgalladii ay sameeyeen iyo howshii ciidamada ICE ay u yimaadeen gobolka Minnesota, taasi ay sababayso in ciidamada ICE ay isaga baxaan gobolka Minnesota. Waa kan marka hore isagoo ka hadlayay guulaha ay ciidamada ICE ay ka gaareen howlgalladii ay ka wadeen gobolka Minnesota iyo howshii ay u yimaadeen inay guul ka gaareen. Tom Homan sidoo kale waxa uu sheegay in maadaama aysan hadda jirin khatar dadweynaha gobolka Minnesota ku nool, uu soo jeediyey in ciidamada ICE laga qaado gobolka Minnesota. Madaxweyne Trumpna arrintaasi uu ka aqbalay. Waxaana uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafayba ka qaaditaanka ama ka bixitaanka ciidamada ICE ee gobolka Minnesota uu bilaabmay, toddobaadka soo socdana gebi ahaanba howlgalka lasoo gabagabayn doono oo ciidamada ICE ay gobolka Minnesota isaga bixi doonaan. Waxaana uu xaqiijiyey in howlgallada sugidda amniga iyo weliba qabqabashada dadka sharci darada ah ee khatar ku ah ammaanka dadweynaha ay sii socon doonaan. Waxa uu yidhi ciidamada Minnesota laga qaaday ama xarumahoodii ayaa dib loogu celin doonaa ama gobollo kale ayaa loo kala diri doonaa. Waa kan isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlay. Tom Homan sidoo kale waxa uu u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi wax badan iskuma raacsanin, mana isku raacsanaan doono, laakiin waxaan isku raacsannahay in mar kastaba muhiim ay tahay dadka qaswadayaasha ah oo rabshadaha ka wada wadooyinka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo qaabka sharci darada ah u dhaqmaya in wax laga qabto. Waxaanu u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka. Maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, uu yidhi kooxihii qaswadayaasha ee wadooyinka isbaarooyinka dhiganaya uu nagala shaqeeyey sidii loo qaadi lahaa. Taliyaha booliska Minneapolis, Brian O'Hara, ayuu u mahad celiyey iyo taliyaha sheriffka. Uu sheegay dhammaantoodba inay nagala shaqeeyeen si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana xaalad caadiya magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ay kusoo laabtaan. Waxaan ognahay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Tom Homan uu joogay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo hoggaanka ciidamada ICE loo dhiibay in rabshaduhu ay yaraayeen, islamarkaana aysan jirin ciidamo fara badan oo magaalooyinka soo gelay. Waa kan mar kale Tom Homan Oo u mahadcelinayay guud ahaanba maamulka gobolka Minnesota. Waxaa kale guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in si taxadir leh ay u soo dhoweynayaan hadalka ka soo yeeray Trump, ninka uu usoo diray gobolka Minnesota ee Tom Homan, oo Trump u qaabilsan arrimaha masaafurinta iyo xuduudaha. Laakiin waxa uu sheegay in ay nooga tageen dhibaato aad u fara badan. Waxa uu sheegay su'aalo fara badan oo aan jawaab loo haynin inay nooga tageen. Waxau yidhi, "Aaway caruurteennii?" Waxa uu sheegay in burbur dhaqaale oo aad u xoogan uu soo gaaray gobolka Minnesota, gaar ahaan ganacsiyada yaryar. Marka wuxuu yidhi, hadda gobolku waxa uu diiradda saarayaa soo kabashada. Sida aan maalmo ka hor sheegay, ayuu yidhi, waxaan diiradda saaraynaa in aan arrimaha dhaqaalaha diiradda saarno, gaar ahaan ganacsiyada yaryar, gaar ahaan ganacsiyada soo galootiga ah ayaan diiradda saaraynaa, ayuu yidhi, maxaa yeelay dadka soo galootiga ah dhibaato aad u fara badan oo dhaqaale ayaa ka soo gaartay howlgalladii ciidamada ICE ay bilihii ugu dambeeyey ka wadeen gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay baaritaanadii dilalkii ciidamada ICE ay geysteen sidoo kale inay socon doonaan, laakiin waxa uu xaqiijiyey in uu soo dhoweynayo hadalka ka soo yeeray Tom Homan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Minnesota oo isaguna shirkiisa jira. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu ka hadlay oo si toosa ula hadlay bulshada soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi bulshada soo galootiga ah, waxa uu sheegay in ay maqlayaan, islamarkaana ay arkayaan, ayna qiimeynayaan. Waxaana uu sheegay Minnesota dad soo galooti la'aanteed inaysan Minnesota waxba ahayn. Waxauu yidhi, hal qarni ka hor dad soo galooti ayaa ka yimid Jarmalka iyo Norway. Nus qarni ka hor Hmong community ayaa timid. Soomaalida iyo dadka East Africa ka yimidna sidoo kale waa ay yimaadeen. Marka waxa uu yidhi, annagu bulshada soo galootiga mar kastaba waan qadarinaynaa, waanan soo dhoweynaynaa. Gobolka Minnesotana dadka soo galootiga ah la'aantii waxba ma ahan. Isagoo sidoo kalena dadka soo galootiga si toosa ula hadlayey, islamarkaana xitaa dadka Soomaalida soo hadal qaaday, waxa uu yidhi, bal ka waran inaad ka timid waddankaadii adigoon waxba haysan, halkanna aad ka samaysay ganacsi, horumarna aad ka samaysay? Taasi waxay tahay in riyadii Maraykanka ay dadka soo galootiga ah intooda badan ay gaareen. Waxaana uu sheegay in Minnesota soo galooti la'aanteed aysan waxba ahayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walzna waxa uu yidhi, waa war u fiican dadka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, in toddobaadka soo socda guud ahaanba ciidamadii ICE ee gobolka Minnesota ay isaga bixi doonaan. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan markada iyo nabadgelyo.